Cabdi horta isagu dee dad buu ugu liitaayo, runtii xal muu haynin. Nin xal qaran iyo xal jamhuuriyadeed iyo xal ummadeed midna haya muu hayn. Xal qabiil baanu ku wadanay oo aanu ku keensana. Ilaahay baana mahadle haddaan dalka dagaal ka dhicin oo nalaga aqbalay annagu taanu wadnay, waayo waanu karkaraynay, waanu kululayn, ummad iyo qabiil baanu ku ololaynay, waddada noo banneeyaanu nidhi. Waanan uga mahad celinaynaa duriyadda reer Sheekh Isaxaaq iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay naga aqbaleen oy waddadii noo banneeyeen. Waayo xal baa waxaanu taagnayn khadka cas, khadka cas baanu taagnayn. Haddaba annagii karaar jabnay bifadli illaahi wa fadli Sheekh Isaxaaq iyo fadliga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabiil walba leh ayaanu ku karaar jabnay, dalkiina kaga badbaaday colaado iyo beelo isku dhaca iyo qabyaaladii karkaraysay. Laakiin jamhuuriyaddii miyay badbaaday? Waa maya. Iyagu way naga aqbaleen, yacni dadkii karkaray anaaba ka kow hade, way nalaga aqbaleen waddada naloo furo. Laakiin markii annagu aanu kar joojinay, qarankiibaa karkaray, qarankii ayaa karkaray, noloshiibaa kartay, midnimadii ummaddaa kartay. 65 qof baa lagu dilay Burco iyo Agabar iyo bartanka Hargeysa iyo Boorama. Ku dhowaad 200 oo qofina colaadihii beelaha isku dhacay ayay ku dhinteen gobolka Salal, Boorama iyo Sanaag sanadkaa iyo barhkaa uu Cabdi fadhiyey. Doolarkii Muuse Biixi xakameeyey ee uu 800 ee kun uu ku xakameeyey, 800,000, 100-ka dollar wax ka yarna aan saad lagu dirayn, isagiiyo Sacad Cali Shire ay yidhaahdeen Muuse Biixi Cabdi, maanta wuxuu marayaa 1,400,000 oo shilin iyo 1,300,000, inta udhaxaysa 1,200,000 iyo 1,300,000 buu ku ciyaaraya. Waa imisa? Waa lacag 400 ilaa 500 gaadhaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War annagu kar jabnay, Cabdina karjab, dadkayagii watayna karjab, laakiin waxa ayaan daraa walaal qaranku inuu qarqaro, uu karo, uu kululaado. Taasi waa ayaan daro. Isbeddelkii aanu la karkaraynay annagaa sheegnay, laakiin kan muu ahayn isbeddel khayr qaba malaa maanaan odhanay, laakiin isbeddel baanu wadnaa baanu nidhi. Qarankaa maalinta aanu haynay wuxuu ahaa qaran maciishadiisu maanta ay ka jabantay, Salal iyo Booramana ay nabadgelye ahayd, Ceerigaabana ay nabadgelye ahayd, 65 qofina ay nool noolaayeen oo mudaharaadda lagu laayay, colaadna aanay ka socon, 200oo qof ku dhinteen Salal iyo Boorama. Noloshii maalintaa aynu haysanay nolol ka qiimo badan ayay ahayd tan maanta taalla. Xukunkii maalintaa joogayna wuxuu ka qiimo badnaa kan maanta yaalla. Laakiin karkii maalintaana hayay haddaan isagana jawaab loo helin, qarankuu dumi lahaa, annana dhakhtar baa nala wada dhigi lahaa. Laakiin markii annaga naloo jawaabay ee karkii nalaga joojiyey ayay taladii Cabdi noqotay khasaare, qarankiina uu dhiig baxay. Shalayna annagaa dhiig baxaynay walahi, war maro nagu qabta, war maro nagu qabta, war maro nagu qabta, war waan dhiig baxaynaa, war sidani shaqayn mayso. Laakiin markii annagii dhiig joojinna lagu muday ayuu qarankii dhiig baxay. Taladii aanu wadanay iyo Cabdigii aanu wadanay ayaa dhiig bixiyey qarankii. Taladii ahayd haa iyo maya, siyaasaddii colayska inagu saartay ee Netanyahu saaka isagiiba naftiisii la daalaadhacayo, Xisbullaahi Lubnaan uu Bakistaan u diranayo sidii nabadgelyo looga diri lahaa, Maraykankii yar aynu rajada ka sugaynayna shidaalkii Soomaaliya qayb laga siiyey oo isna shib yidhi, noloshina aynugu qaaligarowday. Taladii Cabdi ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay noqotay inuu baabi'iyo axsaabtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu baabi'iyo golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, inuu baabi'iyo golihii baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uu baarlamaankii oo dhan isku baabi'iyo, inuu maxkamadii sare fadhiid ka dhigo, inuu koobigareeyo dhaqankii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale, madax dhaqameedka u yeedh, sidiiyuu dalka jabhada hub ka dhigayo iyo beela is hor fadhiya 90-kii. Wuxuu biil u qoray madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wuxuu kala laaluushay labadii gole. Wuxuu isku diray xisaabtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa nidaamka dictaatoriyadda doqonnimada ku salaysan ee baabiinta habdhaqanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid qarannimadan looga bartayna bilxaqiiqa maaha. Abi taariikhda waa markii koowaad ee intaasba fadhiid laga wada dhigo oo iswada dul fadhiya, oo hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in wax lagu qabto in lagu biiliyo guddi iyo xubin iyo caaqil iyo suldaan iyo guddi beeleed iyo guddi Muus Ciro iyo guddi duur. Taladii qaran ee Cabdi waxay noqotay sanad iyo 6 bilood inuu shaqo geliyo xubin, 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 guddi, xubin, guddi, xubin, guddi. Waa madaxweynihii guddiyada. Yacni Cabdow, waxba maad ikhtiraacin, waxna umaad ikhtiraacin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Duur baa kusoo ag fadhiistay, wuxuu kuli Siiraayo guddi buu wuxuu saari jiray. Dee dhowr guddi oo tayo leh oo hawlo fulinaya bay ahayd, ee maaha qaar biil lagu bixinayo. Waxaad leedahay 28 guddi. Subaxaad nabad noo sheegtay, wasaaraddaadu bartaa fadhiisatana Salal iyo Boorama waa laysku laaya. Maalintaad gocad hubatana dhiig baa ka daataa maalinta ku xigta gobolka Sanaag. 28 guddina waad leeda uu duur kuu sameeyey, ku yidhi waa biilad. Waa 28 guddi, intaasoo xubnoodna meelaad kala gelisay, caaqiladiina waad biilisay, golayaashiina fadhiid baad ka dhigtay. Ma dowlad burburin baad isu sharaxday oo inaad la dagaalanto qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baad isu sharaxaysay oo aad siidhiga u sidatay? Nidaamkii axsaabta madaxa bannaan inaad la dagaalantaad siidhi u sidatay, Carab Cabdiyo? Ma waxaad siidhi u sidatay golihii guurtida iyo golaha baarlamaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaad baabiiso? Ma inaad xaaraan ka dhargiso madax dhaqameedkii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland si talaxumadaada iyo dowlad xumadaada iyo nugaylkaaga iyo talaxumadaada adiga ku ag fadhida aanu qofna kelmad uga odhan ayaad hantidii milixleyda iyo cashuurleyda ee kansarka iyo xanuunka laga qaadaya aad ku daldashay madax dhaqameedka iyo guddiyadii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland? Mahay sheegina? Ma waxaad ka dhigtay qarankii iyo institutionkii, hay-adihii kala madax bannaanaa iyo nidaamkii xadqarameedka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiyadooda inaad intaad meel isugu wada keento aad ku wada cajiinto, deetana aad casho ku wada siiso? Hay dhaliilina, hay soo eegina, indhalii dhegalii. Cabdow, ma horumar baa? Ma dowladnima? Ma qarannima? Ma maamulba? Ma tala? Maya. Wuxuu yidhi balaayaan kaa qoslinini balaaya maaha. Shacbiga isbeddelkii aanu nagu horkacaysay wuxuu ahaa inaan doorashadu wakhtigeeda dhaafin. Sidaa moogayso casilay si lamida inaad u qabanayso doorashada wakhtigeeda. Waxaad shacbiga u sheegtay wax weliba inuu bilaash yahay. Ee bilaashkii ma doolarkoodii 800 ee shilin taagnaa 1,300,000 gaadhsiiba? Ma shiidaalkoodii 700 oo shilin taagnaa 13,500 calaa litir baa? Ma bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo dhuxushu dadkaa ku qaaligarowda? Ma tiifiyadaha kuu fadhiyaan baa danyartu ha u jawaabinba? Ma gocad oo aad Sanaag u qaadato oo subaxaba fashilmaya? Ma 28 guddi? Wuxuu yidhi xerada iyadu waa wada ul oo ula qaato ma laha.
28 duur inadeer kaa horkacayo waa 28 guddi, iyo guddidii u dambeeyay iminka samaysay waa 29 guddi. 29 guddi, Cabdow, markaad samaysay. Saa kale waxaad ka hanjabaysay magaaladii Boorama in aad tidhi nabadgelyaynu raadinaynaa, ciddaan saa samayna waa qasab. Dee Cabdow, Khamiis kasta iyo Arbaco kasta golaha wasiirada waxaad wasiirkaaga u yidhaha dalku waa ammaan, iyaad u hanjabaysaa. Arbaco kasta oo aad soo fadhiisataa wasiirka amuuraha gudaha iyo adiguba waxaad noo sheegtaa inay arrintii Boorama dhammaatay. Qowlkaaga hore iyo kaaga dambe goormaa la rumaysanaya? Cabdow, intaad ayar iska soo fadhiisato waxaad tidhahdaa intaan garanayay way dhaaftay. Maalin la weytalo adigii Somaliland oo dhan isugu yeedheen intaan garanayay way dhaaftay. Saakana Abu Khaliifa tidhi hanjab siduu wax ka qaban karo ciidamadii hubka sitay. Adaa dhaamo intaad Boorama tagtay inaad hanjabtood magaalada qabato, mise ma tegi kartid oo hubbay carruurtu sitaan miyaa lagu soo shiidayaa? Maadaana 50 kilomitir Hargeysa ka bixi karin oon buurta Sow iyo Samow Boorama hoosteeda ka khudbadayn karin. Cabdow, maxaad u tiri Abu Khaliifa miskiin oo iska hurda halkaa ka hanjaba? Waxaad tirahdaa ciidamada qaranku mas-uula ka noqdaan. Cabdow, ciidamada qaranku maqaar maanta la sameeyeyba? Colaadad haa iyo maya Boorama kaga bilowday, ciidamada qarankuma qaar hadda la sameeyeyba? Arbacadii dhaweytalo waxaa tiri dalku waa nabad. Arbacadii kasii horreysay waxaa tiri dalku waa nabad. Tii kasii horreysay waxaa tiri dalku waa nabad. Maalintii ciidda waxaa tiri arrintii Boorama way soo dhammaatay. Caawana waad hanjabaysa. Arbacadan soo socotana waxaad na odhanaysaa dalku waa nabad, way dhammaatay. Hadda eeg, Arbacada markaad ka soo baxdana Jimcahana dhiig baa daadanaya. Caadi waa musalsal riwaayaat Maria Mar, filinkii la odhan jiray Almaria Mar, Caasha Mar, Cabdi Mar baa socda. Musalsal baad u shidaysaa dadka, yaa musalsal Cabdimaar mid la yidhaha baad shidaysaa oo Mexicana, laakiin Carabi lagu turjumaa macaanaan layd. Abu Khaliifa, adiga iyo Abu Khaliifa riwaayadiinu iyo muxuu ahaa Dhifiq, riwaayadii isugu timi smoog ba dalka ku dul jiraysaa. Tii ugu dambeysay waxay dado goyaroo cad hubanaya oo gay buudhiisanka intaad iska dejisay goyaroo cad huwaday oo laba suldaan ka haystay. Sidaadaad uga soo dhaqaaqdayna 70 dhuumood la isku rakibay gobolkii Sanaag oy sidaa ku jabtay nabadi iyo talon dadkii ka soo sokeeyey iyo duriyadii reer Sheekh Isxaaq baa biqaari gobolka Sanaag dad isku dileen oo ay dhinteen. Ceeb weeye, Cabdow, iska shaandhay waxaanad hubin. Markaad sheegayso waxaa siinay way dhammaadeen, waa inaad dee soo lafa gurtaa. Dadkana hanjabaad laguma qabto. Nabadii Ceel Afweyn hanjabaad laguma dhammaynin ee oday iyo xaal mastuur baa lagu dhameeyey iyo madax dhaqameed iyo tala qaran. Ee haddaad intaad garanaysay ay dhaaftay, inaan kan duurna intuu garanayay ay dhaaftay, dee tala qaran ugu yeedh. Yaa maali jiray dhow Muuse Bixi laftiisa wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayy. Bal Muuse laftiisa warayso arrinta Boorama. Ila shalay Boorama nabad bay ahayd, dalkuna nabad buu ahaa. Colaaddii Ceelaf Weyna wuu soo dhameeyey. Ee isaga laftiisa warayso. Haddiise ay ka firsan weydo, wuxuu yidhi dee gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Dee waxaanu dalbanaynaa haddaanu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, specially dadka iyagii dejiyey Muuse Biixi Cabdi ee yidhi ka fadhiiso Cabdow, ee karka qabiilku uu hayey. Ilaahay baa mahad isale, uu naga aqbalay Muuse Biixi Cabdi. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna way naga aqbaleen. Cabdina waddadii waa naloogu banneeyey. Saaka haddaba isla annagii waxaanu leenahay, annagoo uga mahad celinayna shalay inay karkayagii iyo kulaylkayagii naga aqbaleen, saaka waxaanu leenahay walaal, dalkii Cabdi ma wadi karo. Shalayna idinkaa noo sheegay oo lahaa Cabdi soo bedela, laakiin qabyaalad baana indhatirtay, manaanaan arkaynin sababta aad noo lahaydeen Cabdi u soo bedela. Lixda gobol idinkoo jooga ereygii noogu xanaaqa badnaa wuxuu ahaa naga soo bedela ninkan. Laakiin walaalayaal, maalintaa maanaan arkayn sababaanu ku bedelo, waayo indhihiina qabyaalad baa naga gashay, dhegihina qabyaalad baa naga gashay, dhegta bidixna qabyaalad baa naga gashay, afkana qabyaalad baa naga gashay, waxna maanaan maqlaynin. Laakiin dhammaantiin waxaa naga dalbateen inaad naga soo bedeshaan Cabdi. Haddaba annaga taayadu way fushay Oo waa noo fuliseen, waanan idinka mahad celinaynaa inaynaan isku dhicin oo dalka ka badbaadiseen isku dhac oo aa ka badbaadiseen masiibo. Muuse Biixi Cabdina waa uga mahad celinayaa inuu naga aqbalay sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, karkiiyo kuleylkiina hayay inuu yidhi bal waaye kaalay. Laakiin wuxuu yidhi jabbo waa ka dambeeya. Walaalaya, mudanayaal iyo marwooyin, shalay waxaan aanu ka xanaaqaynay kelmaddii ahayd soo bedela, laakiin saakaanu ogaanay iska daa Sool uu soo celiyuu ku heeso oo uu ku jees jeeso ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jabaya, inuu kaga heeso Sallaxlayo heedha Sooleeye. Walaalayaal, Salal iyo Boorama ayuu gubay, 200 oo qof dhexdooda ku galeen, dhulkoodiina muran isu geliyey, madaxana isu sudan, 35 ciyaalana mudaharaadkii uu kaga laayay. Ilaa iyo aalaanka hanjabaad Arbacaha hanjabaada iyo Khamiis baryada iyo Salaase la soo dhameeyey ayaa sida seerkalka inoogu socota gobolka Salal. Wiiggii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay 11 qof oo mara, sideed mara, toddoba mara, saddex mara. Saddex qof baa ugu dambeeyey dhimashadii maanta markay hanjabayeen shalay gelinkii dambe, saddex qof baa la kala dilay. Maantana Abu Khaliifuu yidhi hanjab adaa Gadabuursiiye, xal ma hayo, ma taalo. Miciishada nololeed ee shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna Muuse dabadii shacbigu may dab shidan, waana sababtii aanu saaka fahanay ee aan noolahaydeen Cabdi soo bedela. Waan yaaba, waxaan isnaa nimanku mafaaliyay ahaayeen. Sanad iyo bar markuu ku fashilmay Cabdi nabadii bariya galbeedba, miciishadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku fashilmay, dowladnimadiina uu ku fashilmay, wasiiradiisuna ay noqdeen doqon ma waaye, isagoo bartaa jiifane cayladiisu ay maraakiib la soo degtay, qandaraasyadii qarankana qaateen, dawaarlihii qaranka cayladiisu ay qaadatay oo ay dharka u talayaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida, asluubta, immigrationka, bilayska iyo milatariga, midba uu muunad iyo mara gaara uu keensaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa qaraabadiisa, qoyskiisa, caruurtiisa iyo cayladiisa. Sideedda qof ee qoyskiisa hogaaminaya, rag iyo dumarba leh, waxay dibadda uga saareen dollarkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna waxay dollar saaka ku daydayayaan 1,300,000 iyo 1,200,000, because dollarkii baa Nairobi Premier Bank iyo Isutagga Imaaraadka Carabta lagu shubay. Intay dagaaladu dhaceenna xagga Nairobi ayaa loo wareejiyey. Taasina waxay sababaysaa inaan dollarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jirin. Lacag bay soo daabacay xaajiga inankiisa iyo Jaamac Gaabuush, waxaana la soo geliyey 15 milyan oo giimbaara bankiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay qaaligaraynaysaa helitaanka lacagtii dollarka ahayd, iyadoo bilaa qiima noqonaysa shilinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii bilood aynu soo dhaafnay iyo maalintii ciidda dalka waxaa la geliyey $15 million faalso oo ah lacag yacni dheeraad ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo daabacay iyadoo dollarkii dibadda loo saarayo. Taasina waxay adkaynaysaa maciishadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, xukuumadihii uga horreeyey waxaynu uga barannay inay dollarka dalka dib ugu celiyaan si maciishada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo ilaaliyo. Waxaynu uga barannay inay dhisaan wadooyinka Ceerigaabo oo dollar la gelinayo oo shaqaale laga helayo, shaqaalahaasna ay lacagta dib u gelinayaan dalka gudihiisa, waxqabadna ummadda waa. Muuse Biixi wuxuu dhisayay wadadii galbeedka, waxaa la dhisayay wadadii kale gobolada Boorama, waxaana laga shaqaynayay dowladnimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 18,000 oo dhallinyaraa ayay dowladdii ka horreysay maanta maalinteedaynu taaganay u ikhtiraacday shaqo qaran, iyadoo ka dooratay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland in la siiyo dollarka adag milyan iyo 35 dollar, $135 shaqo qaran oo yacni 18,000 oo dhallinyarada from Borama, Salal ilaa iyo waxa weeye Yube caruurtaas imtixaan laga geliyey oo gobol waliba saamigiisii u qaato. Waxay noo dhammaaday 2 sano ku dhowaad. Waxaynu haynaa ay tay Hay-adihii qarannimadeennu la baabiyey, doorashadiina dib loo riixay, xisbiyadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la baabiiyey, jihadii diktaatoriyadda iyo doqonnimada ku salaysnayd ee salkeed hoog ahayd ee ay ku ambadeen rag hore oo ku indhabeelay in qaranka la qaadsiiyo, carruurtiina la yidhi carjuuqdhaha. Dimuqraadiyaddii Somaliland ee laynoo dhisay iyo dhiiggii SNM xorriyaddii aynu ku hellayna dariiqa laga duway oo dalkii laga dhigay waa cashuurta midixleyda lagu laaluusho madax dhaqameedu shalay toole Muuse Biixi carruurteenna ku shaqaalaysiinayay. 18,000 oo shaqaalaa ayuu lacagtuu Cabdi leeyahay ceebtaydaa ku sheeg sheegina ceebalaasture uu madax dhaqameedka iyo golayaasha ku laaluushayo. 18,000 oo shaqaalaa ayaa ninkii aynu shalay u karkaraynay, aynu kursiga ka dejinaynay, uu madax dhaqameedkii dibadda usoo eriyay, carruurtiina shaqaalaysiiyey, uu yidhi qaran baan ka shaqaynaya. Lacagtaa ceebtayda ha ku sheeg sheegina uu Cabdisaakay nala hor fadhiyo waxaa laga qoday belliyada waaweyn ee ku yaala Daad Madheedh, Oodweyne, Dhembiryaale, Laanqayrta, isla beesheennii u karkaraysay. Waxaana la dhisayay madaxtooyada qaranka, bangiyada qaranka, wadada Tabca, waxaa la dhisayay dekada Maydh, waxaa la dhisayay airportka Ceerigaabo. Malaayiin dhallinyarana shaqo qaran baa lagu siinayay. Lacagtaa badhna waa la boobay, badhna waxaa la yidhi ceebtayda ceeba laasture ha ku sheeg sheegina tala xumadayda. Muuse Biixina wuxuu yidhi kii doonaa waxa iga sheego, kii doonaana handaraab ha igu yidhaahdee, dhallinyarada bannaanka taagan baan shaqaalaysiinayaa, dadka bilaa biyahana ceelal baan u qodayaa, wadooyinka baahida loo qabana waan dhisayaa. Shame, shame, isn't that shameful? Sidaa daraaddeed baynu haddaba leenahay, war shalay annagaa karkaraynay oo joojinay Muuse Biixi, saakana waxaynu leenahay musharax noqo, wuxuba waa 3 sane, waa kugu qasbaynaa, dalkaa kuu baahan. Shalayna qabyaalo darteed kursigaad ku fadhida annagaa u baahnayn, annagaa u karkaraynay, qabiil iyo reeraha iyagaa u karkarayay, waananu hellay. Adiguna waad mahadsantay, Isaaqna waa mahadsanyay, Somalilandna waa mahadsantay. Saakase waxaanu ku leenahay, war dalkaa kuu baahan. Gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka kaa ogay garan ha loo daayo. War dollarka 1,200,000 taagan ee aad qasab iyo order madaxweyne ku dalbatay inaanu 800 dhaafin ayaa kuu baahan iyo danyarta yaad kaga tegaysaa. Doolarka 800 ee shilin aad ku joojisay ayaa maanta Muuse Biixi Cabdow kuu baahan. Boqolkii halka dollar waxaa tidhi yuusaada dhex maray wax $100 ka hooseeya, bangi iyo sariflana 800 shilinka Somaliland dollar kuma dhaafi karo. Waxaasaa dowladnimaa. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Waxaasaa dowladnimaa. Maalintan maalinteeda, sanadkan sanadkeeda markaad maraysayna 18,000 oo shaqaalaa ayaa tababar gelisay 6 bilood. Markay soo baxeenna aad shaqadii u diyaarisay, adoo dhisaya wadada galbeedka, balliyada iyo ceelashana qaranka u qodaya. Iyo talown inagoo dhagaxaan kuu sidanayna balliyada ugu waaweyn ee maanta Oodweyne lagu cabayo, ee Laanqayrta lagu cabayo, ee Dhimbriyaale lagu cabayo ayaad u dhisaysay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu tag ma kulahayn oo qabyaalo tag ma kulahayn. Annagu ma kululayn haddaanunay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddel ma dalbanayne, dee lama hayo waar. Shalayna qabiil baa kursiga u saarnaa, Cabdina xul muu ahayn ee xal buu ahaa uuna fula. Haddaba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi waxay codsanayaan, Muusow, inaad isa soo sharaxdo ood isa soo istaagto. Wax ku dhaamaa ma jiro, de waa taa la laaluushay wada fadhiyaan ay jiifaan. Mee wixii ku dhaamay? Mee axsaabtii mucaaradka ahayd? Mee axsaabtii mucaaradka ahayd ee 800 baad kaga tagtay sanad iyo 4 bilood horteede? War maxaa saaka ka dhigay gaabka u dhexeeya 800 iyo 1,200,000? Maxaa 400,000 oo shilinka Somaliland saaray boqolkii dollar? War maxaa litirkii shidaala saaray 700 ee shilin taagnaa? Maxaa ka dhigay 13,500 oo shilin? War maxaa raashinkii nolosha ummadda ku adkeeyey?
Gobolkii qalinka sitay sanad iyo 6 bilood Cabdi uu xal ugu waayey nabadgelyo leh. Xal waa gobolkii qalinka in qori saaka laga dhigo sanad iyo 6 bilood, muxuu Cabdi ugu waayey xal? Wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Cabdow, isaga dhiib ninkii wadi jiray. Waxaa hadhayba waa 3 sano, dalkana doorasho u diyaari. Shacbigana waxaan leeyahay, war gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, war soo ceshada, war mucaaridna ma jiro, axsaab mucaaridna ma jirto, war soo ceshadoo ninkii u tago dalbada oo dalab iyo codsi ku dalbada in Cabdi la soo celiyo. Waayo nin go'aan labuu ahaa, nin qalinka gobolkii qalinka sitay qalinka ku ilaaliyey buu ahaa, nin nabadgelyada ka shaqaynaya buu ahaa. Nin tegayna xusuustii waa ka jooga ceebtii. Ninka madax dhaqameedka iska dareeriyey yidhi amay soo caay, anigu ceeb ma lihiye, lacagtaa iga doonaysaan iyo laaluushka ceebaan la ku asturaysaanna balliyaan ku qodaya, carruurtana shaqaan ku siinaya. Waxay qadhqadha la hayeen oo ay noo horyaacayeen oy dadka yagii qabyaaladu indha tirtay noo hor ordayeen waa in la laaluushay ahayd. Waxay magaca handaraab ugu bixiyeen shawaa dad laga handaraabay, golayaal iyo guurti iyo caaqilo iyo salaadiin laga handaraabay lacagtii danyarta iyo milixleyda oo balliyo ceelal iyo shaqo qaran ciyaalka lagu siinayay. Guri kasta caananuunadii bay awoodeen iyo saddexdii shub markuu 18,000 oo carruura bangiga uga saaray lacagu mushahar uga dhigay. Saakana Cabdow waa fashil nololeed waxaad hoos fadhidaa, taasoo tilmaamaysa waxaan magacaabay xubin, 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 guddi heblaayo, guddi heblaayo, guddi heblaayo, guddi heblaayo. Intaasoo dhan markaad magacawdana waad soo fadhiisanaysaa, waxaad odhanaysaa labada gole iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland intaan garanayay way dhaaftay nabadee waxay kala soo qabta. Haddana madaxweyne ku-xigeenkii baad soo fadhiisinaysaa, haddana waxaad odhanaysaa ha loo hanjabo Ciise iyo Gadabuursi. Haddana madaxtooyadii baad Ciise ugu yeedhaysaa, markay kaa dhoofaanna Gadabuursaad ugu yeedhaysaa. Mid walbana haabaad u dhiibaysaa, mid walbana haabaad u dhiibaysaa. Taladeedina waa taa, haa iyo maya iyo go'aan la'aan. Taladeedu waa taa. Cashuurtii milixleyda, danyarta iyo masaakiinta tiifiyada kuu taagan ee maalin walba qayladhaanta soo dirayana waa guddi, xubin iyo cayladaad iyo xaafadoo inboobta. Soo intaa maaha xalka dhan ee aad qaranka u haysaa, dhaqaalihiisii u haysaa ee aad 80-kii milyan ay dowladaha reer Yurub bixinayeen ee Somaliland Development Bank iyo 22-kii milyaneed Gadar ka soo qaatay Oktoobar iyo dhaqaalihii dibadda iyo cashuurtii milixleyda, waxaa qudhaateed xal u haysaa in xaafadaaduna inboobto, xalna aad ka dhigto xubin, guddi, xubin, guddi, xubin. Ceebtayda cidiyey sheegi. Wasiiradaadana aad u dhiibta ciyaalka 400 400 oo dollar oo tiraa foostooyin ku riixa. Cabdow, dowladdaada dhan baaba foostaa, ciddii riix leyd baa laysku haystaa. Waxqabadkii iyo isbeddelkaagii baa foostaaba. Shalay Isaaq wuxuu nagu lahaa soo bedela, waa kelmadaan ugu necbaa. Waxaan odhan jiray dadkani macaalamulqayba dee horta marka hore ha u shaqeeya, markaasaad arki doontaaye marka la soo bedelayo waxaa laga soo bedelayaa baan odhan jiray. Laakiin saaka dee Cabda way cadda, adiga iyo caruurtaada iyo ilmaadeerada iyo qoyskaagii ayaa roodhiilihii qaranka iyo doobiilihii qaranka oo dharkii khasaaladaha cusbitaalada maydhaya, oo doobiilihii qaranka idinkaa qaadanaya, oo roodhidii qaranka idinkaa dubaya, oo dawaarlihii qaranku waa idinka, oo dhoofiyihii qaranku waa idinka, oo cashuur dhaafkii qaranku waa idinka, oo maraakiibta bilaashay soo degaysaa waa idinka. Intii idinka soo hadhayna labadii gole iyo madax dhaqameed baad ku laalishta, saan cidiba waxba kaaga sheegin, si aan cidiba kuula hadal. Talaxumada ku hoos taalla iyo dowlad la'aanta ku hoos taalla ayaad yacni intii kale kugu qaylin laydna tiri waa xubin hebel, miyuu qaylqaylinaya? Waa xubin hebel akar may qaylinaysaa? Waa xubin, waa bil.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sababtaa sababtay haddaba Cabdow dadku u lahaayeen soo bedela. Waa sababtaa sababtay dadku u lahaayeen soo bedela. Shame, shame, shame iyo fashil iyo dowlad la'aan ayaa saaka aad hoos fadhidaa. Shacbigii Jamhuuriyadda Somalilandna kuma sii jiri karaan nolosha tan. Shacbigana waxaan idin leeyahay, Muuse dalbada, Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay, war shalay qabyaalad baa ku dejisay, saakana wax ku dhaameen lama hayo. Eeg saaka dalka iyo ciidda iyo dhulkaa leh Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Soo taa may ahayn. Saaka waa Muuse dalku miyuu ka maarmaa? Maanta daaye barruu ka maarmayn bay la leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay, Muuse Biixi Cabdow, wardaana waa adigaa ordaaye, adduunna waa adigaa ordaaye, dalkan badbaadi. Saaku shacbigu kuu garaabayaa oo lagu arkayaa oo ummaddii shalay ku wadatayna ay ku wadataa, intii qabiilka qadhqadha la haysayna ay saaka aaminsantay ninka qudhaatee shidaalka xakamayn kara ee qowlkiisu soconaya inuu adiga yahay. Waxay soo saareen 900 oo shilin, haddana waxay kasoo daba saareen 12,000 oo shilin. 12kii iyadoo ay taagantay ayay saaka ganacsatadu tiri, ilay waa Cabdi oo waa nin jilicsane, 13,500 oo shilin iyagaa ku darsaday. Adna waxaad daafin weyday dollarka 800,000 oo shilin ayaad ku qasabtay shirkadihii dalka ugu waaweynaa iyo sariflayaashii. $100na waxaa dalka ka mamnuucday wixii ka hooseeya inaan la isticmaalin, si shilinka Somaliland u adkaado, dollarkuna aanu u kicin, taasoo saamaynaysa miciishada 6 million Somaliland dira. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya ee qabyaaladda iyo duufaanadu saameeyeen ee reeruhu ay rideen eanu annagu ridnay iyo indhoolihiina lagu lahaa shalay toole soo bedela, ee go'aanka jilicsan leh ee haa iyo maya meel wada keenaya? Ereyadii shalay reer Sheekh Saxaaq Cabdawi lahaayeen waxay ahayd waa nin jilicsan. Jileecana waxaa ku tusaysaa 900 oo shilin, 12,000 oo shilin, 13,500 insaaka litirkii shidaale lagu kala iibsanaya. Go'aankaagu ma adduunyadu ka shaqeeya mise aakhira? Taasi waxay ku tusaysaa nin jilicsan inaad tahay oon waxba hogaamin karin. Habeen Ciise aad la kulmaysaa, habeen Nagada Bursi, labadaba jileec bay kaala kulmayaan, labaduna go'aankaagii way fashilmeen. Madaxweyne la akhristayna waatan haa iyo maya isdaba socotaa. Taasina waa jileec, waayo dhegtaadaa lagu dambaynayaa. Markuu Cali taa kaala hadlo ayay cibaadana taa kaala hadlaysaa. Go'aan jilicsan iyo wax jilicsanna shacbiga uma wanaagsanaa bilxaqiiqa. Shalay baad tiri 12,000 oo shilin, maanta gelikii dambena 13,500 buu litirkii taagay. Ma intaad huruddaad dad ree aakhiraada go'aanadan u soo saartaa, mise dalkan aad xukumaysaad Cabda u soo saartaa? Aad baan u cadhoon jiray qabyaala darteed marka la yidhaha soo bedela Cabdi, waa ereygaan ugu nacbaa. Laakiin Soodaana qaawiyey ee intii kula socotayba qaawiyey ee dadkii fashiliyey ee jileecii shalay lagugu sheegayey saaka baracticalay u wadaa. Sawdaa xali waayey Ciise iyo Gadabuursiyo colaada ay socoto sanad iyo 6 bilood. Sawdaa xali waaye lays hor fadhiyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ee hubka iyo teknikada laysku hor fadhiyo. Sawdaa maciishadii nololeed dadweynaha xali waayey. Sawdaa xakamayn kari waaye cayladaada muraha dibadda, ganacsiga iyo qandaraasyada iyo dowladnimada dhex boodaysa. Sawdaa xakamayn kari waayey qoyskaaga dekada taagan ee maraakiibta kala baxaya. Sawdaa xakamayn kari waaye cayladaada boob ayaa qaran kaga dhigtay ee boobtay ee furatay macdarada iyo qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawtan Cabdow sidii meydka lagaa tallaabsanayo ee qoys kaa tallaabsanayo, ay gabadhi kaa tallaabsanayso, ee ilmo yari kaa tallaabsanayo, ee ay Ciisiya Gadabuursi kaa dul tallaabsadeen, ee ay nabadiisanaa kaa dul tallaabsatay, ee ay noloshiiyo miciishadii iyo shidaalkii kaa dul tallaabsaday, ee siyaasaddii amuuraha dibadda iyo EVC ba kaa tallaabsaday, ee baadda lagaga qaaday shacbigaagii hawada $60. Wax walba waxaad kaga dartay hurdada, adoon uga jawaabayn EVC, adoon uga jawaabayn shiidaal, adoon uga jawaabayn colaadii halkay marayso. Maalintaad hadashana been baad, waxa weeye, waad soo fadhiisataa, waxbaad sheegtaa, wixiina gelinka dambe been bay noqdaan.
Dee annagu haddaanu bogsanno karkii naga jabay, inaad adigu kursiga heshoonu nidhi falilaahi alxamdu. Dee annaga iyo adigaba waxay naga weyn qaranka. Qarankiibaa baabaayoo dhigbaxaya. Dee Cabdow, garawshiyihii dadku ay lahaayeen Cabdi waa nin jilicsana naga soo bedela, iyo karkii qabiileeda inaga inahayey, dee saaka qarankiibaa badbaado u baahan. Markaa intaad garanaysana way dhaafta. Sanad iyo 6 bilood baad la galgalanaysaa. Yacni noloshii dadweynaha tifiyada taagan yihin habeen iyo maalin, ka dacaska sitata, beedka sidata, gabadhii Muuse Biixi beedka uu ku cashuuray 40,000 oo shilin kartoonkii ayaad 280 tiri, 240 baad saartay. Priceka miyaad garanaysaa? Waa high jump, waa qiimo sare. 40,000 oo shilin oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland waa 40,000 oo shilin, 280. Hadeeg waxaa u dhexeeya 240, 240,000 oo shilin, 240. Yacni meelay adduunyada gaabka intaa leeg wasaarad maaliyadeed u saarta kartoon beeda in history of Somaliland iyo ta adduunkaba, taariikhda wax gaabkaa booda lama arag. Inaad kartoon beeda oo caruur laga biiliyo oo 40,000 oo shilin laga qaadi jiray maalintuu Muuse joogay, inaad 280 qaadayso. Masaa tiri isbeddel. Congratulation. Isbeddelki wuxuu ahaa inaad jacaylka jilaacii dadweynuhu ay lahaayeen Cabdi waa nin jilicsane soo bedela, oo Cali Guray lahaa waa cambe dhegta wax loogu sheegayo. Ninkaa jilicsan ee dhegta wax loogu sheegayo cambaha oo Cali Guray lahaa ee ay caruurtu nagaga cadhaysiinayeen iyo dhallinyaradii, odayaasha iyo dumarku, ninka jilicsan dooran mayne soo bedela. Ereygii dhiikarka nagu riday, cirada naga soo saaray, saaka hortayadu yaallaa. Cabdow, jileecaagu wuxuu kala saari waayey Boorama iyo Ciisiya Gadabuursi. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey noloshii aan kala qaban kari waayey ganacsatadii iyo danyartii. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey shacbiga iyo wasaaradii maaliyadda. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey colaadda Sanaag iyo Bari. Jileecaagu wuxuu qaban kari waayey EVC-hii. Xalla waxaad ka dhigtay inaad laaluushto, ceebtaada laasturo, ciddii ceebtaada wax ka sheegtana saxaafad iyo shacbiba inaad xarayso oo aad xabsi dhigto. Xabsina xal maaha, ee maciishadoo la jabiyaa xala, nolosha shacbigoo la jabiyaa xala, doolarkoo la xakameeyo sidii Muuse Biixi baa xala, lacagta miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta mishaarka mooyaane qaybta horumarka oo wadooyinkii la dhiso Axmed Siiraanyiya ay dhisayeen bariya galbeed baa xala, qurba joogto EVC-ha $60 laga joojiyaa xala, beedkii 40,000 oo shilin lagu soo celiyo, khudradda, basasha iyo danyarta maciishadeeda lagu soo celiyo qiimaheediibaa xala, shidaalkoo la xakameeyaa xala, oo dhaweeyaha iyo bajaajta iyo caruurta laga biilinayo ay meesha fadhido. Haddii inankaagii Maxamed iyo Muniir iyo marwadaadii Farduus Maxamed Rooble iyo Ifraax Ciro iyo Roode Gaabushiyo, Cabdi Gaabushiyo, Jaamac Gaabushiyo, digtoorku ay cayladaadu sida meydka kaa dulsalaa tallaabsato malaayiin dollarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qandaraaskeedii iyo dollarkeedii iyo hantideedii ay Nairobi Cabdiyow ku shubayso, yaa u cida oo yaa u madaxweynaha oo yaa u dowlada? Danyarta suuqa ka qaylinaysa, Cabdow, danyarta suuqa ka qaylinaysa, Cabdow. Shalay inan yar oo shaqo qaran gala Muuse Biixi dhalay oo Maxa Axmed yaraa oo 99-kii dhashay habeenkaa dalka soo gashay ayaad xisbiga dhan ku ballaminaysay. Saakana sida meydka ayay Cigaal Abukor iyo Cali Abukor iyo cayladaadu kaa dul tallaabsataa, doolarkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dibadda loo saaraa, dushaadana lagu samaystay dawaarla qaran iyo moofoole qaran iyo doobiilo qaran, iyadoo la mayrayo dhalkii cusbitaalada iyo hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo immigrationka dharkii loo talayo oo bilayska dharkii loo talayo oo dawaarla qaran la furtay, umulaha iyo cusbitaaladana doobiilo loo furto, qasaalada loo keensaday, dacaskii jeelashana la keensaday.
Cunto kastoo la quudinayana la keensaday, dawooyin dhacana loo keenay cusbitaaladii waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo tabaashiir, iyadoo shacbiga laga dhargiyey tabaashiir oo dawada Xasan Ogaal keenaya ay saakatay tabaashiir lagu sameeyey Nairobi aan dadka daweynaynin. 24-ka saacana shacbiga TV-ga kuu fadhiya. Xalkaagina waxay noqotay baabiinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmad ka odhan layd nolosha adkaatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo labada gole oo aad doorasho ugu hanjabto, laaluushna aad bixiso, iyo 59 guddi oo biila oo ceebtaada, jileecaaga, nuglaanshahaaga iyo dowlad la-aantaada si aanay uga hadal ayaa tiri cimaamaddu way biishanta, caaqiladu way biishayiin, salaadiintiyo boqoradu way biishayiin, kaan xili waayaana xubin, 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 xubintuna biil bay leedahay. Guddi, guddi, guddi iyo 28 guddina waa biillay. Waa hay sheegina, waa hayla hadlina, waa baabiinta dimuqraadiyadda, axdi qarameedka, constitutionka, heshiiska bulshada iyo social contractka shacbigana leeyahay. Sabi iyo dhallaan iyo saxaafad ciddii kula hadashana waxaa tiri xabsiga ii dhiga, adoo xataa ka xanaaqay abtigaagii aad 1960-kii, 70 sano horteed uga xanaaqsantay berigay geela lahaayeen ina Cashuur, wariyihii xataa ka soo duubay yidhi jeelka ii dhiga oo ii daydaya, gurigana kusoo jabiya. Dee madaxweyne, maxaad uga cadhoon? Sawdii shalay tole madaxweyne lahaa maalintan Ood Weyne ku dhashay, aabbahayna askari ahaa, $1 imay siin jirin, $1 imay siin jirin. Dee hadduu saaka soo hadluu ku yidhaahdo yaanan ku inkaarine, dee waxay waajib kugu ahayd labadii kaleba waan istaaragteeda soo dejiye, isagana inaad soo dejiso. Laakiin dee inaad tidhahdo saxaafaddu waa xadhig, dee dembigu saxaafadda ma lahaa. Dembiga waxaa le adigoo abtigaa qadiyey iyo abtigaayo kaasoo daba hadlay, ama isxidha ama isdila. Laakiin saxaafaddu qofkii war dalbada way sii daynaysaa. Laakiin madaxweynaha abtigii ruma maxaa looga duubaya haddaad tidhaahdo, de waxaa looga duubaya mii baad kaga timi. Waanan fahmayaa madaxweyne, nolol adag baad ku soo kortay, aabbahaa dabluu ahaa, hooyadaa yaraan bay ku dhimatay, Ood Weynaad joogtay, abtigaana waxoogay geeluu lahaa, koob caana igamuu darin baa tiri. Marka haddaad ilmo Cashuurba la colowday, dee ilmo Cashuur saaka cashuurtii Somaliland bay wax ka doonayaan, dee biilka bar ka sii ama mushaharkaagaba waad siin weyde. Dee inanka saxaafadda maxaa lagu haystaa? Xeerka saxaafaddaba meel lamaha. Boqoradda inankeedu hadduu caawa hadla, anaa iminka ka duubaya. Charles inankiisu hadduu caawa hadlayo, aniga cidi qabsanaysaa ma jirto. Saxaafadda waa xor, adiguna xor baa tahay abtigaa inaad ka aarsanayso 70 sano hortood maalintay hooyadaa dhimatay inaanu koob caanaa kuu darin, iyo haddii aad laba gacmood tasaraysaa qiimale aad waalidinkaar iska diidayso ood odhanayso hooyaday buu la dhashay oo mushahar intaan leeyay ayaan siinaya, xaaraantana waanu diidaya. Waa xisaab adiga kuu taalla madaxweyne. Anu dee qoyska waan ka mid ahaayo, dee ilma Cashuur dhibtaas way iska haysatee, labaaban soo raray anigoo liibaana. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay saxaafadda fasax, axsaabta qaranka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna fasax, tala qaranna keen. Ereygii waa nin jilicsanna dee faaftaya balbeeni oo xakamee doolarka iyo nolosha dadweynaha, xakamee nolosha dadweynaha. Sidan wax dhaamo waa la doonayaa, haddii kala shaqayn mayso dowladnima sidan ku shaqayn maysa. Cabdow Cabdina, barnaamijkeena caawa intaas ayaynu kaga tegaynaa. Maalinta britolaa doorashadii waxay imanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, aabihii Geeska Afrika. Waxaynu leenahay u rajaynaynaa inay waxa weye Jamhuuriyadda Jabuuti ay si nabadgeliyaa doorashadaasi ku dhammaato, sidii khayrka badnayd ee ay horeba uga badbaadi jireen masiibooyinkii geyga Soomaaliyeed aafeeyey. Doorasho peaceful oo qurux badan oo waxaweye resultigii kasoo bixi jiray iyo jacaylkii iyo muxubadii sanduuqa lagu guri jiray inaynu maalinta beritola Jamhuuriyadda Jabuuti aynu ka aragno. Dalka Soomaaliya saaka waxaa kusoo xidhay markabkii shidaalka baadhayay, isagoo qalabkii sida laguna rakibayo badweynta Galmudug ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii shidaalka laga qodo, guud ahaan Soomaalida joogta NFD iyo ta joogta Jigjiga, Hargeysa iyo guud ahaan maamul goboleedadu waxay u shaqo tegi doonaan Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasina maaha erey beena. Caruurta Soomaaliyeed oo dhan waxaa haysa fakhri, gaajo, busaarad, tahriib iyo nolol xumo, laakiin waxayna u shaqeeyaan askarta dowladaha Carbeed. Waxay taagan yihiin xadka Yeman iyo Sacuudiga. Waxay qaataan $800 oo lacagta Maraykanka. Hadday helaan nolol noloshan ka wanaagsan, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxay isku shubayaan meeshay opportunity-ga iyo noloshu ay taallo ee geyiga Soomaaliyeed. Waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in shacbigiisa uu keenay ceel. Riyadii ahayd shidaalka in loo soo saaro Soomaaliyana ay baadhitaankeeda iyo sahankeeduba dhammaaday, saakana lasoo saarayo shidaalka. Guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa riyada rumowday ee in badani ay ka dhimatay, iyadoo le Soomaaliya shidaal badan baa ku jira, waa lasoo saaray. Laakiin inta arkaysa maalinta shidaalka lasoo saarayo oo si dhaqsaa ku imanaya, la rajaynaya ceelka u horeeya muddo 5 bilood aynu ku dhammaado. Waxaan idin leeyahay guud ahaan Soomaali oo dhan waa ceelkii shidaal ee u horreeyey marka laga tago gaasta Ogaadeen oo iyada gacanta laynagaga hayo ka soo baxa geyga ummadda Soomaaliyeed, taasoo laga helayo badda Soomaaliyeed, khaasatan maamul goboleedka Galmudug agtiisa. Waa arrin lagu farxo, waa arrin farxad gelinaya, waa arrin wadada u furaya ceelasha kale ee badda iyo berrigaba, waa arrin nabadgelyada wax ka tarayo ciidanka iyo la kordhinayo mushaharka ciidanka, waa arrin iska daa dadka koonfurta jooga, Soomaali oo dhan dee anfacaya isu socodka, ganacsiga, dhaqaalaha, bacmishtirka, amuuraha, waxaan oo dhan dalkay dib u gelaya. Marka Ilahay waxaanu rajaynaynaa in ceelaal kaloo badanna ay noo yimaadaan geyga Soomaaliyeed, regardless halkii laga qodabo, si ummadan Soomaaliyeed ee isdul fadhida, ee raxraxanta u fadhida, ee nolol darradu ay hayso tantu ka duwan ay keenaan. Qaybta dambe falanqaynteenna reediyowga ayaynu ku daadahin doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinle xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa amaanaalla iyo kulanti dambe.